Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waxaan idinla wadaagnay Xasan Sheekh Maxamuud khudbadda ee afka Ingiriisiga ah in uu, ma arkayse, macnihii ku jeedi la yidhi, afka Carabiga ayaan ku jeedinaya, isagana uu yidhi live baan idinkula wadaagay maanta. In la isku haysto khudbad jeedinta Xasan Sheekh Maxamuud oo la taliyaashiisa ay ku dhaheen: "Warniyow, shalay baad ku fashilantay buldaanana buldaanana, heesana laga sameeyey, si ceebtaasi aanay, ma arkayse, ku raacin, af Ingiriis waa in aad macnihii ku khudbadaysaa," waa tii la yidhi. Khudbadaasi afka Carabiga wuxuu yidhi: "Sidii faatixada lagu tukado oo kale ayaan u xifdinayaa, kuma ceeboobaayo, hala ii qoro. Laakiin af Ingiriisi ayaad ku roon tahay, wax yar af Ingiriis ku jeedi," baa la yidhi. Saasaan idinla wadaagay. Su-aasha isweydiintale waxaa weeye: Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddii af Ingiriis ma ku jeediyey mise kuma jeedin Sacuudi Arabia dhuumashadiisi kahor Xamar? Waaya, ma arkayse, macnihii taasi waa taas. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre isagana dhoofkiisii uu doonayey in uu ka dego magaalada Kismaayo, tii iyada ahayd inay ismaqiiqo isagoo raba, maadaama kursigiisa ay ku xidhan tahay, Xamse xisaabta way ku xumaatay. Nimankii Kenyaanka ah waxay ku dhaheen: "Xamse Cabdi Barrow, annagu mas-uuliyadaada ma qaadi karno, eeraboorkan annaga gacanta kuma hayno, eeraboorka magaalada Kismaayo waxaa gacanta ku haya ciidamada Jubbaland ee ka amar qaata Axmed Madoobe. Marka sidaasi awgeed haddaad isi soo maqiiqdo, annagu ammaankaaga ma damaanad qaadi karno." Axmed Madoobena amar wuxuu ku dhiibay haddii diyaarad aan ogolaanshe ka haysan Jubbaland Kismaayo ay soo aado, dhulka ha lasoo dhiguu yidhi. Dhulka madaxweynaha ha saarnaado, shacab ha saarnaadaano, wixii la doono dhulka ha lasoo dhigo. Talo way ku casaatay. Ra-iisul wasaaraha isagoo toddobaad ka hor doonayeyna inuu, ma arkayse, macnihii xaaskiisii aado oo Qaahiro degan, guriga Mahad Salaad ay wada degan yihiin, dumaashadeena carruurta inoo haysa ama walaasheenna, waxaa weeye safarkan Kismaayo uu rabay inuu isku maqiiqa darteed ayuu Xasan, macnihii Xamse Cabdi Barre uga baaqday. Waa kan hadda Madaale iyo isagaa rabay inay Kismaayo, Masar, Qaahira iskala degaan. Waa kan hadda Madaale maanta uu ka degay magaalada Qaahira. Ma been baan sheegayaa? Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ma ka degay Kismaayo, macnihii Qaahira, mise kama degin? Adinka soo sheega. Si kastoo ay ahaataba, Xasan Sheekh Xamse Cabdi Barre, haddii Kismaayo aad timaadid, adigii Axmed Madooba isi salaamaya layidhi ciidamada Jubbaland. Annaga haddaan Kenyaati nahay, eeraboorka gacanta kuma hayno, ammaankaagana ma damaanad qaadi karno, it's up to you. Sheekadiisu waa hadha hadha, cirna ma jirno, dhulna ma jirno, walaalayaalo noo kaalmeeya. Sheegadee ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, khudbaddii af Ingiriisiga ma ku soo jeediyey dhuumashadiisii ka hor magaalada Muqdisho? Sacuudiga iyo, ma arkayse, Muqdisho 3 saacadood bay diyaaradda u socotaa caadiga ah. Hadday diyaarad supersonic ay tahayna saacad iyo bar ama 2 saacadood ama saacad baa la tilmaamaa. Marka sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud intuu dhuumasho ku yimaado guddigan isku habeeyo inuu gadaal u noqdona waa laga yaabaa, ama khudbaddan inuu soo hormarsaday uu, ma arkayse, macnihii gadaal ugu noqonayo. Sheekadu waa hadhahadha. Bal aanu daawanno, ma arkayse, khudbadda Xasan Sheekh Maxamuud. Buldaanuna buldaanuna buldaanana buld st hadda ka hor aan sameeyey, bartaasay noo fadhidaa, berey bartii bay fadhiday. بلداننا بنات كثير، بلداننا
بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار، نحن تبعان جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار، نحن تبعان جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا.
Buldaanana. Sayid Cabdiraxmaan ayaan soo dhaweynaya ugu dambayn. Sayid Cabdiraxmaan, buldaanana nooga shidan tahay, maxaa ku daraysaa?
Waraadha buldaana waa noo saarana, maasha Allah, maasha Allah, buldaanana alkathiir.
جوعان كثير، جوعان كثير.
جوعان كثير في هذه الصومال.
نحن للجوع كلنا. والله هذه المشكلة يا أخي، هذه مشكلة في الصومال، وحسن الأكبر مشكلة في الصومال.
نحن نريد عرب كلهم بنات كثير بلداننا.
Inna lillahi wa raajicuun. Warkan inkaar baa ku dhacday, inkaar baa ku dhacday. Warriyo caawa arrin baad ka shaqariso, waxaa tiri ninkani wuxuu rabaa Marshal Haftar oo kale, moogtahay? Ninkan Libiya gubay. Waa ninka nabadda u diida Libiya, moogtahay?
Aad iyo aad.
Waxa weeye meeshii Libiya horta oday keliga teliya iska haystay sida Soomaalida oo kale. Keliga teliyana ciladaasuu leeyahay. Rag intuu nool yahay saaxiiba waxa weye rag oo dhan buu dhufaanaa. Markuu dhinto doqon iyo nimaato caanale iyo waxa danaystaa iyo wax sisiya iyo waxaan dhikaaba waxaasaas kusoo hara. Marka waa cilada leedahay, waa sababta nimankan maaragtay caqli dadkan caqliga badan ee galbeedka caqlina ma lahan. Horta waxaad ogaataa qofka caqliga badani waa dadku Ilahi ku sheegay subxana watacaala ulul albaab, waa dadka albaabku furan yahay. Fiiri haddaa sayniska lagu ogaado dad waxaa jira waa waxa la dhaho with reason. Dad waxaa jira aad la murmayso oo markiiba uu aamusi uu ku dhegaysan, waa ulul albaab dadkaasi, dadka khaladkooda qaata weeye. Marka nimankan gaaladu macnaha ha caqli bataane, laakiin ulul albaab maaha. Hase yeeshee adduunkooda xalliyeen, iyagu adduunkooda xalliyeen. Adduunkana waxay ku xalliyeen waxa weeye waa caqli, farsamada birtoo tunto, hadduu Ilaah kuu roon yahay xisaaba taqaano, idaacadaad furto, waxaasoo dhan waa qayb caqliga ka mid ah. Hase yeeshee madaxdu hadday dad liita tahay ummadaasi ma horumarto. Waxaana oo dhan maamulaya waa madaxda. Bilmatalan naagii nin isqaba hadday mar kasta cunays hayaan oo isdilayaan oo isdagaalayaan oo dhibaata ka dhex taagan tahay, midkood ba handikaabaha. Waayo waa waxaas, waa wax cilmi sayniska lagu ogaaday oo nimankan psychiatrist ah ee cilmaaniinta la dhaho gaaladu ay rumaysan yihiin ay fiiriyaan. Laakiin haddii labada qof laba qof oo reasona ulul albaab yihiin, mid kasta gartiisuu qaadan, isma dilayaan. Way ogyihiin meeshaan ilmaa u jooga, haddayna ilma joogin in danta isku keentay dee ama si nabadgelya u wada joogi ama si nabadgelya u kala tagi, waa khalaasna waa lagu kala tegey. Marka niyo waxa waaye Xasan balaayadii haddun buu bilaabaya. Hadduu rabo General Haftar inuu noqdo, Haftarku ma ogtahay waa mid ka mid a kuwii Khadaafi ka badbaadi inuu dilo, waxaana loo haystay isaga inuu yahay masiibada ugu weyn ee Libiya. Khadaafi baa caydiyey, hadda kahor buu shaqayn jiray, jenaraal buu hadda marshaalka xataa isagaa isaaray. Marka Haftarka waxaa wata, hadduu Ilaah kuu roon yahay, Imaaraadkii waxaa wata iyo Masar. Fiiri, Imaaraadku waa nijaas meel kasta oo Caraba nimankan kunturaad bay kusoo qaateen, waa kunturaad bay kusoo qaateen inay innaga maaragtay galbeedka safiir uga noqdaan bariga dhexe, waana u yihiin. Xataa Sacuudigaasay kursiga la rogi kara hadday rabaan. Nimanku caadi ma aha. Waxaana Axmedoobiya danay dabada ka wadaan waa iyaga. Xasan dee Soomaalinimaha ku helo ama si kale ha ku mara ama ha barya ama walaal ha yidhahdo aryaa walaalaan nahay wuxuuna ku gale, nimankuuna mari karin waa Imaaraadka. Imaaraadka Xasanna lacag bay isku diideen. Marka Haftar ninka nimankaasaa wata. Dowladdan kale hadduu Ilaah kuu roon yahay ee Tripoli fadhidana macnaha waxa waaye waxaa wata Turkiga iyo hadduu Ilaah kuu yahay Qatar baa wata. Fiiri aadan, waddankaagii mar haddii ay laba quwadood oo kale xoog badani soo kala galaan, waa gurigii ninka iyo naagtii isqabay oo labadii sodohood ay u soo kala degaan. Fiiri, ninku hadduu hooyadii keeno, gabadhuna hooyadeed keento, gurigaas weligii nabad ma noqdo. Waayo ninkii hadduu isku dayo reerkaagii edbi oo ishabartii baa cunaha qaban, gabadha haddii isku tiraado ninkan balwaani wuxuu sheegan, islaantii baa soo gudbay. Marka waa masiibo. Waa sababta maaragtay dhaqan ahaan islaamka u tahay in waalidka maaragtay la ixtiraamo, laakiin aysan nolosha aad u faragashan. So waxaa garatama ilaa ninku dee ma yahay nin miskiin oo isla haysto oo iska inanlayaala maaragtay, sida ninkan odayga saaxiibkeena Xamse oo kalaa. Inanlayaal Soomaaliya waxaa dhihi jiray inan gabadhii buu la yaalaa niyo nin reer lama aha. Dhaqankeenna ceeb bay ahaan jirtay, laakiin dee dad waxaa jirtay danta ku qasabto oo saas oo kalaa, ma garatay? Marka niyahow waxa weeye macnaha Xasan hadduu Haftar nagu noqdo, Soomaaliya u dhamaatay. Lacag badan buu iman, Hawiyuu kala gadan, wixii dhan buu kala gadan. Haddee Soomaaliduna macnaha dhammaanteen aan iska dad iska caqli liidkeenu ha noqday oo dad garashadu yar tahay. Waayo haddayna garasho jirin, garasho fiican haddaan lahaan lahayn, 30 iyo dhowr sano oo adduunka meeluu civil war ka dhac lama sheegin. Iyo waxaan daanyarada keliya saa isku dilaa, jimbanziga Congo, Africa iyo dhulkaad soo mari jirtay, webiyada barwaaqada leh, dadkaasaa isdilan iyo saasa. Biniaadamku sharci bay leeyihiin iyo manaahij. Ilaahayna Qur-aanku noogu sheegay inuu manaahij sharci loo sameeyey. Marka waxa waaye macnaha qabiiladuna dhammaanteen iska liidana, laakiin waan isdhahnaa dowladnimada iyo caqliga waanu kala dhahnaa. Waxaana waxa weeye waa in maaragtay ama caqli lagu kala adkaado ama caqli lagu kala adkaado. Caqli lagu kala adkaado maxay tahay? Haddee waynu wada garanay 10 inagoo ah, waxaan nidhi war ninkan Aadan ama hebel ama Xuseen ama Jaamac baa maaragtay noogu lacag badan ama galgal badan, bal ninkan aynu ushow dhiibano, nabad baan wadanahay. Laakiin haddii garashadu yar tahay dadkuma heshiiyaan.
For example, waxaan testiyaa laga qaaday bilmatal hadda xayawaanka zooga jooga, haddii maaragtay cad hiliba jeex neef lasoo kala jeexay, iyo waa saddex keliya hadda, waa saddex libaaxa, dhadi lab iyo dhadig midka yihiinba, haddii jeex hiliba lagu dhex tuuro way isdilayaan ilaa mid kow laga siiyo, laba hal la dilo. Macnaha maaragtay nabad ka dhici mayso. Fiiri, ma garanayaan xayawaankani in waxaani ku filan yahay saddexdoodaba ay caloosha u buuxin, ay ayir kala goostaan, ay tartiib u fadhiistaan. Fiiri, waxani waa caqliga. Marka niyow Soomaalida iyadoo saasa marka ayaan waxaynu dooranay haddana nin gebigiisuba afkiisa iyo adinkiisu ma oga. Shalay wuxuu ilaa ninka shalay waxa waalay waxa ahayd kursiga meel mari isma ogeyn, lacaga badan baa loo ballan qaaday, boqortooyo shaydaan baa la tusay. Hadda showga anigu 15-kii daqiiqa ugu dambayso maan la qabsaday. Waxa waaye macnaha hadduu Ilahay kuu roon yahay ninka shaydaamo iyo balaayaa galay.
Shaydaamada aan ku noqdee, war waxa i soo gaaray, ma huba, laakiin Xasan inuu ku jiro niman macnihii marka tiimkooda la gelayo beerka ilmaha yarka la cuno, dhiigna la cabo, yacni niman noocaasi diin noocaasi ka dhigtay ma jiraa? Anugu ma garanaye, adaa macnihii ku roonaa baaritaankaasi.
Oo cultiga West haystaa la dhahaa nin aadan oo ninkan Xasana isha madow, isha madow waxaa la dhahaa the cult of black eye, firqadii isha madoobeyd, isha madow. Fiiri ninka la dhaho Kanye West ee hadda loo yaqaan Ye, ee hadda loo yaqaano rapper Ye, waxaana oo dhan Madonna, odaygan kale ee baabka ee Katoliga haysta, gaalka ugu weyna, Obama, Bush, John Kerry. Sawirada fiiriya internetka, John Kerry black eye, iyaga dhan isha ilbaa madow, waana isha bidixda. Kuwa madaxda markay noqdaan isha midigta lagu dhuftaa. Waxaana waa calaamad niyo, waa calaamad waxani. Marka maxay sameeyaan? Saan documentiyada ka akhrinay, maaragtay nin baa jira aad uga sheekeeya oo la dhaho Henry Makow. Ninka raba magaca Henry Makow, Makow, waa nin cadaana laakiin covid gaaba, laakiin macquula oo xataa maaragtay dad macquula dee Falastiinin taageera. Anigu anti-Zionist sideedaba, wax qofaan Falastiin taageerin xataa shaqa kuma darsado, lamana hadlo. Marka waxa weeye dadkani waa shaydaan. Waxa weeye aadanow, shaydaanka qofku markuu sixirkii waxan galo ilaa ay sidii hadda ninka Maxamuud inoo sheegay, sidii ay ilaa ay shaydaan u sujuudaan oo gaaloobaan, waxa waaye waxooda uma kaco. Marka Xasan jidkaa khaldan buu qaaday, jidkaa shaydaamadu soo maray. Maxay marka initiation baa la dhahaa. Initiation waxa weeye waa xafladda garaajuweynta oo kale, waa dhibboobay soo maraan. Waxaanay soo maxay sameeyaan marka? Waxa weeye ilmo yaryar. Fiiri, shaydaanku wuxuu ku jecel yahay dhiigga biniaadanka aan dembiga lahayn. Waa ilmaha yaryar. Ilmo yaryar baa loo qalaa, way cunaan, waxyaalo kale xun bay ku sameeyaan, qaarkood way gowracaan, dee wax kasta oo diinka baxa ay sameeyaan, kaadi bay ku qubaystaan. Fiiri, dadkani waa dadku yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala aladiina yastaxibuuna alxayaata addunya cala alaakhirati. Waa kuwa gaalada ugu xun wey, waa kuwa adduunyada ka doortay aakhiro, oo macnaha Ilaahayna subxana wa tacala cadaabka xun u ballan qaaday. Marka Xasan hadda waxaan aragnaa aakhiro adduunyuu ka doortay. Marka shaki kuma jiro inuu ku jiro firqadaas. Marka baryo dhaweyd waxaan arki jirnay isagoo meel ka meel siya maara can ka bararay, daawooyin khatara la siiyey ninkan uu soo cunay. Marka waxaasoo dhan markaad fiiriso, ninkan maybe something uu jirkiisa rejecta ku sameeyey. Fiiri, innaga Ilaahay subxana watacaala nooguma talagelin waxaa la dhaho Ingiriiska cannibalism. Cannibalism waxa waaye xayawaanka cuna xayawaanka lamid ah. Bilmatalan qof biniaadan oo biniaadanka cuna, libaax libaax cuna, isma cunaan xayawaanku, way kala duwan yihiin, soo maaha? Macnaha marka jirkaagu haddii aad cunto wax maaragtay ka duwan wix Ilaahay kugu talagalay, jirkaagiiba reject samaynaya, uu soo tuuraya, waad matagaysaa ama si kalead u jiran. Marka Xasan wuu jiranaay, dee malaha beer biniaadan buu cunay, Ilaah baa naga garanaya. Laakiin ninkani nin barakaysan maaha. Ninka naxariista waad ka tagtay, waa ay ka tagtay gebigeedaba, waa ay ka guurtay. Waxa waaye macnaha dhaqan Soomaali iskaba daayey, dhaqan biniaadnima malaha. Hadda fiiri dadkii uu qaxiyey, dadkii masaakiinta uu qabuuraha kala soo baxay, wixii oo dhan dadkii uu qaxiyey iyo haddana Yurub uga daba tegey. Intaa muxuu rabaa? Lacag yar. Hadda madaxweynaha Jarmalka fiiri, markuu salaamay uu sujuudayaa. Ninkii Jarmalkuna andhe waa chancellorka, chancellor de waa af Jarmalkoodii, madaxweyne kale u dhigmaayo macnaha. Chancellorka, Chancellor Scholz, markuu hadda salaamay uu sujuudayaa, kii kale straight baa loo taagan yahay. Fiiri qabka iyo hanaanta, fiiri. Weligaa miyaad aragtay raggii hore Soomaali xukumi jiray? Warhaadhe kan balaayada nagu soo horta kuwan baarlamaanku waa dad baahan. Fiiri aadanow, Soomaaliya oo dhan baa baahan, laakiin gobonimada la isdheeriya. Gobonimaduna waxa weeye waa waxaad ka dhaxasho aabbaha iyo hooyada. Anaa kuu sheegaya man, si kastood lacag u hesho, si kastood u duusho, waalidka haddayna qab lahayn adiguna qab ma helaysid, ama aadan guri qable kusoo korin. Waxani waa koritaankii ilmanimada. Waxaan oo dhan it's all comes down to where you grow up, meeshaad ku kortay iyo who raise you, iyo dadkii Kusoo koriyey weye. Marka niyow, ninkani waan iska dulan. Anu marmar waxaan u arkaa ninkan nin baahan oo isbahdilay oo isceebeeyey, macnaha sharaftii iska qaaday, oo maamul goboleedadii maaragtay dowladdii federaalka ee halkuu maaragtay u dowladeyn lahaa, u shaatiyen lahaa, waxa weeye dowladdii federaalka ka dhigay maamul goboleed buu rogay. Hadda waa madaxweynaha maaragtay Banaadirland baa la dhihi karaa basically. Caawa waxaan ka akhriyey internetkan ka akhriyey macnaha.
Sayid Cabdiraxmaan, adoo raalli ah, haddii madaxweynaha 2024-ka Soomaaliya dunidan horu martay sidaan uu isu bahdelayo oo gumaysi iyo macnihii dabadhilif sidaan uu u yahay, yacni 1947-dii iyo 48-dii halgankii gumaysidiidka Soomaaliya, dad waxaa la sheegi jiray inay gumaysiga dabadhilif u yihiin, ay isu duleeyaan. Muxuu dhaamaa marka madaxweynaha hadda kuwaas?
Adana waa kuwaasi, kuwaasaa dhaamay, waayo kuwaasi ama waxay ahaayeen dad qabiilo Soomaaliya oo maaragtay qabiilo ka waaweyn ciilay, dad macnaha ciil u galay ahaayeen reason anu maba arka sababay, laakiin dad maaragtay iska bahdilan bay ahaayeen, ama qof iska gaajaysan, ama qof iska caydha, ama qof aan diinta aqoon, ama qof maaragtay damiirkiisu wadaninimadiisu aysan maaragtay hadduu Ilaah ku roon yahay ayna taam ahayn. Laakiin isaga haddii xafiiskii ugu sarreeyey Jamhuuriyadda xora, Jamhuuriyadda madaxa bannaan ayaa loo dhiibay, the Somali Sovereign State Republic of Somalia loo dhiibay. Kolka meeshii ugu sarreysay, madaxa ugu sarreeyay buu joogaa, qof Soomaaliya oo madaxa. Marka hadduu meeshaa joogo, lama rabin inuu isbahdilo, lama rabin inuu maaragtay qaab u dhaqmo ciyaala suuq iyo moryana oo kale, dad liito oo maaragtay dhuljiifa. At least waxaa la rabay inuu qab la yimaado, inuu hadlo, inuu sheegto inuu waddankan isagu ownerka yahay, waddankan inuu isagu leeyahay, oo hadduu Ilaah kuu roon yahay uu si u arko Lowi Cadde iyo Baydhabo iyo Kismaayo iyo Laascaanood iyo Garowey, kulli waddanka oo dhanba inuu dhaho anaa ka mas-uula Soomaaliyey. Xildhibaanadan ileen beelaa lasoo doortay, magaalo walba Soomaaliya qof magaalada ama tuulada u dhashay baa niyo baarlamaan ku jira. Baarlamaankan maaha baarlamaanka ligtili soo magacowday, beelaynu ku geynay. Marka haddii beelahaas doorteen, ama lacaga hadaan ama waxaa khiyaamaan ama laalusha qaataan, waa la doortay, waxaanu ognahay. Marka waxaa la rabay isagu inuu taa arko, uu dhaho waddankan anaa ka mas-uula, wadatashi sameeyo. Fiiri, markii ugu hor tallaabadii ugu horreysay uu qaaday waxay ahayd inuu Deni u gooyo. Xataa dadba ruman bada dadku hadday ogaadeen in ninkan Xamse la dhaho xataa Axmed maaragtay Axmedoobe ma keensan. Axmedoobe waa danaysta, isagu hadba dhinacay u gasho u galaa, waxba xiise uma hayo. Xasan iyo isagu de waxba heshiis ma ahayn, laakiin Xasan Deni isaga ninkan Deni khiyaamay, isagaa ka dulbooday. Marka from beginning, from gateco waxaa la dhaho ayuu ka bilaabay khaladaadkiisa iyo khiyaamadiisa iyo dulinimadiisa. Maalinkii uu xilka qabtay waxaa la rabay inuu maamul goboleedan koonfurta oo dhan u yeero, uu dhaho: "Warnimayo, maxaan samaynaa? Taladii miiskay saaran tahay, ijiheeya, seen wax ka bilownaa, ila jooga." Laakiin markii meeshiibuu dagaal ka bilaabay, nin buu iska keensaday maaragtay iska miskiina oonan u aqaano saaxiibu tusbax oo uu soo dhaarsaday. Nin iska Xamsaha naftigiisu nin baahan buu aniga leegyahay, inkastoo dee miri jilib jaajirin ka dhashan iyo Soomaalidu isma kala taqaano. Hase yeeshee anu ninka bilowga hore waa yara taageersan, laakiin maalinkii intuu mikrofoonka soo fariistay iska ooyey oo yiri "Hooyadii baan soo xusuusoo si galmaadana", maalinkaasaan idhi wallahi kani libaax maaha. Firi, anigu rajiya agoonni baan koraniyo hooyadii soo ku dhimatay, soo waxa garata maaha. Haddana haddii dadnimada waxa waa la isdhaamaa, soo ma ogdi waxaan inaad dhulka isku jiida maaha oo saa tiraa inuu cadkiisa goostahayd uu dhawr meeshaan u Daarood baan ku yimid, Xasanow si kastaan kugu dhaartay, haddii miyaan ka tegi karaa? Say ahaydba saasaa noqotay. Xamse marka ninka la dhaho Xasan Sheekh bilowgii hore ayuu khiyaamada ka bilaabay. Koonfur Galbeed buu rabay inuu ku duulo, kan bedel, hebel tuur, maaragtay Taliye Shub keen, kan kale bedel. Taliye Shub xataa waa ninka isaga dili gaaray, soo ma ogdi? Fiiri Xasan inuu doofaar ficil leeyahay, xataa ninkan hangool iskama u qaban. Taliye Shub waa ninka isaga dili gaaray berigii hore, kan kale keen, waxaan oo dhan jaraalada khaariji waxaan sameeyay. Marka qaab maaragtay liita oo dadnimo xumaa oo shakhsiyad xumaa oo haddii maaragtay dad caqli leh hadday ka hadlaan, war waxaani muxuu ahaa kani, biniaadanba maaha kani la oran lahaa. Fiiri xataa haybadarrada, fiiri ninkii Soomaaliya ciidamada ugu sarreeyay wasiirka naagaha ka dhigay, markaasuu shirkii naagaha dhex fadhiyaa. Ceebta macnaha ninkani ceebta Soomaali u keenay 100 sano ka guyi mayso. Xasan waxay keliya ceebta noogu guyi kartaa, wallahi wabillahi, isagoo wax lagu sameeyo lama yaqaan. Cabdullahi ibn Cabaas radiallahu canhu ayaa wuxuu yidhi qoomuluudka xukunkiisa waxa weeye in buurta ku dheer laga soo tuuro. Xasan waa in diyaarad laga tuuro.
Hadda iskuulaadka xataa macnihii ilmaha Soomaaliyeed marka macnihii gender iska dhiga la dhaho wiilasha, macnihii maya caadi waaya leeyahy, Googleka la geli, generaalkii dhammaaya lasoo saaray, waa kanaa leeyahy wasiirkiina haweenka.
Falcacuudu billah, aadanow, falcacuudu billah. Ninkani lacag buu kusoo qaatay, wallahi oo billahi oo tallahi, inuu Soomaali waxa qurunkaa geliyo, Allaha cadibo, maaragtay, nolosha Allah ku gubo. Ninkani waa dhaqan xun yahay wax kastana. Ninkani fiiri hadday, maxaan ku dhahay, dadkan isha madow iyo waxaanay Ilaahay baa Qur-aanka noogu sheegay, Suurat Ibrahim baa lagu sheegay bilaankooda. Alla wuxu uri subxana watacaala: "Waweylun liladiina kafaruu aladiina yastaxibuuna alxayaata addunya cala alaakhira." Soo ma ogid? Macnaha waxa waaye, Xasan aakhiro wuxuu ka doortay adduunyada. Sidaa darteed qofku markuu aakhiro adduunyada ka doorto, miyaa taqaana qof shaksiga koobaad ee aakhiro adduunyada ka doorto waa shaydaan. Sidaa darteed shaydaanku wuxuu rumaysan yahay sharciga ima qabta aniga. Sharciga Ilaahay haddaad violation sugaadana kuu dhamay, saaxiibow. Sharciga, shareecada Allah haddaad violation, xadgudub ku samayso, ciqaabtu maxay tahay? Waa cadaab, soo maaha? Shaydaan wuxuu leeyahay aniga cadaab baaba lee ballan qaaday, waan socdaa. Marka ku Xasan oo kale dadku duufsado sharaf ma lahan. Naag bay iska dhigi, nin bay iska dhigi, nijaas bay iska dhigi, waxba ma kala jecla. Waa dad go'aansaday inay adduunyada xukumaan, waxa kharibi karaan kharibaan. Ku soco, saaxiib.
5 daqiiqo ayaa dhiman stuudiyaha, adaa noogu soo gabagabaynaya. Shantaa daqiiqo, Facebookyadii la iska xiraayay dadka shacabka way dhaaftay. Madaxweyne Deni bay joogtaa sida la sheegay, ku-xigeenkiisii. Dagaalka wuu fogaaday. Maxaad ku fasiri lahayd? Iyo soo celinta General Odowaa Yuusuf Raage maxay macnihii ka bedeli kartaa saaxada fashilka milatariga Xasan Sheekh Maxamuud gumaadka uu ku dhigay?
Adina arrinta Facebook haddaan ku horeeyo, waxa waaye Facebooka inta badan dadka kaligitalin raba inay noqdaan, wannabe dictatorska ayaa xira. Waxayna u xiraan kacdoon shacab bay ka baqaan. Xasan dadku xiray haddaad fiirisana waa dhalinyaradii beesha Hawiye, maaragtay, ee isaga kasoo horjeeday. Waa badankooduna dee dad iska, maaragtay, iska baahan oo uu isagu jeeb ku shuban jiray ahaayeen. Markuu Villa tegey, Villa Soomaaliya fariisto, waa raati ku dhuftay oo dad iyaga naftiga dowladooda hore dambiilayaal bay ahayn oo dowladooda hore soo baabi'iyey. Marka waxbuu damacsan yahay, waxa uu damacsan yahay ma jooga, ma doonayo inay fashilaan, kolka saasuu u xiray. Laakiin dadka dibadda degan ee uu ka xiray way dacweyn karaan. Arrintani waa hacking. Hack waxa waaye kambanigan Facebook la dhaho waxaa iskale shirkadda Maraykanka ee la dhaho Meta, okay, Meta Corporation baa iskale. Sidaa darteed haddii akoonkaaga la hack gareeyo ama pagekaaga, waad ka dacweyn kartaa under United States law, sida sharciga Maraykanku yahay. Waad dacweyn kartaa, hacking baa lagu sameeyey, caddaymihii wixii baa la imaan kartaa. Waxa waa, maaragtay, lawyeraa lagu qaban karaa. Hadda adigaagan anigu lawyeraan kugu xiri karaa Xasan dacweeya harassmentiga iyo, maaragtay, hadduu la kuu roon yahay iyo abuseka uu akoonkaaga uu ku sameeyey adoo dimuqraadiya waxaan ka hadlaya. Wallahi wabillahi, Xasan Sheekh $1 milyan baan yaa bisha soo socda laga qaadi karaa oo la xukumi karaa haddii dad Amerikaan ay petition kuu buuxiyaan, maaragtay, ugu yaraan 50 qof. 50 qofna anaa ku heli karan iyo ma garata warkayga. Marka dadkan waa dacweyn kartaa ninkan harassmentiga iyo waxaanu idinku hayo, idinkoo free speech ka hadlaya oo nabad iyo maslaxa iyo wanaag ka hadlaya oo ka hadlaya in dadku nabad ku wada noolaadaan, humanku walaal noqdo, aan maaragtay, hadduu Ilaah kuu roya, dil iyo dhac iyo waxaan kala hadlayno. Marka hadduu haa kugu hayo, waxa waaye, ama laydinku hayo dadka dibadda daatihin, waa criminal act waaye. Shirkaddan waa shirkad Maraykana, sharciga Maraykanka qabta. Ogaada hadda Facebook Xamar lagama laha. Marka laakiin dadka masaakiinta ee Soomaaliya gudaheeda jooga Xasan Tuug bay magan u yihiin. Marka nimankan kale haddaan madaxdan kale ee Deni iyo raggan kalena ma aqaaniyo la taliyaal sharciga waxay leeyihiin, laakiin waxa waaye Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa qaybta human rightka ayay ka dacweyn karaan in dadkoodii ma in iyagoo fariin dadkii u wada xilli abaaraadkii booyadii biyaha fariin u diraya. Fiiri meeshan xadaarad baa lasku dhaafay, ayuu ka xiray Xasan Sheekh. Arrintaa dembi baa lagu imaan karaa, waa lagu dacweyn karaa. Mar kale haddaan ku celiyo, dadka dibadda jooga sida adoo kale, maaragtay, Macalaadan oo kale, arano magaca hadhow hadda waxa waaye macnaha magacaaga baasaboorka iyo magaca Macalaadanka waa la fiirin doonaa. Hase yeeshee wejigaaga iyo hadalkaaga ayaa caddayn kuu noqonaya inaad adigu Macalaadan tahay. May garata warkayga? Marka waa dacweyn kartaa hadda adigu. Wallahi wabillahi watallahi, Xasan Sheekh 1 milyan oo ganaaxa ayaa lagu dhufan karaa dadka Maraykanka raadi. Aniguna taageeran ku hayaa. Marka niyow, taas waa taas. Tan kale ee Jenaraal Odowaa uu soo celiyey, anigu I still stand by hadalkii habeenkii dhowdaan idhi inuu khaarijiyu rabaa. Marka koowaad uu ku qaanbixi doonaa. Qaanbax waxaa la dhahaa wax alla wixii eed yimid iyo blame, he's gonna blame, fall guy baa Ingiriiska la dhahaa. Wuxuu ka dhigi doonaa kii wax kasta dusha laga saaray, lug buu ku lahaa, balaa balaa. Horta biluu joogi doonaa, waa loo dabaaldegi, waa lasoo dhaweyn, waa saas. Fiiri macnaha waxaasoo dhan. Markaa kadib waxaa la dhihi doonaa soo baadh keiskii ciidamada say ku dhinteen, documentiga dhan markuu soo ururiyo, dadka witnesskaa la dili doonaa. Meeshan yoolbaar baa lagu samaynaya. Yoolbaar, ereyga yoolbaar Soomaali waa Af Soomaali weyn. Hase yeeshee markuu generaalkan yoolbaar sameeyo, wixii dambiilayaasha dhan keeno, Iyo witnesskii horta, witnesskii baa la khaarijin, aakhirkan isagaa la khaarijin. Ninkan waa la dilayaa. Xasan Sheekh ma doonayo nin ciidan oo sarkaala. Ninkanna wuxuu u dhashay jilibkii Abgaale, uu nabca Harti Abgaala. Niyo fiiri arrimaha, fiiri cabirkii iyo wixii oo dhan, de basalkii ama wixii oo dhan isgelay wuu iswada qabanaya. Waa kan marka la iswadageliyo, wallahi wa billahi, waxa kusoo baxaysa TUUG, ta u u g, waa tuug, waa Xasan Tuug. Waxaana oo dhan wuxuu u socdaa shirqool. Jarnaalkaana hadduu noolaado, Facebook dambe ka hadli maayo intuu Xasan shaqadaa joogo, waad arki doontaa. Marka waxa waaye macnaha dee ma naqaanin, amarka Ilaahay baa iskale. Marka niyo say tahayba.